Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga dareemayaa dhibaatada ay ku hayaan ciidamada maamulka SNM oo lagu arkayo inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada xarunta u ah gobolka Awdal ee Boorama. Dadka oo xilligan salaada maqrib tukaday ayaa waxaa si weyn ay ugu jahwareersan yihiin xaaladda ciidamadan hubeysan oo afku u duuban yahay, islamarkaana ka tirsan ciidamada maamulka SNM. Ciidamadii ugu badnaa ayaa galabgaabkii la geeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamadan ayaana Muuse Biixi waxa uu amar ku siiyey in sidii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo kale ay toogtaan cid walba oo mudaharaada, islamarkaana ku bannaan baxda gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oo qaba amar kama dambays ah oo ay ku beegsanayaan cid walba oo warkooda iyo amarkooda ka hor timaada. Masaajidda ayaa lagu tukan waayey oo iridahooda ay dhooban yihiin. Goobaha ganacsiga iyo meelaha lagu caweeyo ee magaalada Boorama ayaana lagu arkayaa ciidamadan oo si teelteel ah u taagan wadooyinka. Dadka magaalada Boorama qaybtood ayaa Warqabad TV u sheegay in ay wajahayaan culays xoog leh oo kaga imaanaya nidaamka maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo hadda qaaday dhowr tillaabo oo uu ku beegsanayo shacabka gobolka Awdal ayaa hadda ciidamo waxa uu ka diray magaalada Gabiley oo jifadiisu ay degto. Ciidamadan ayaa u badan kuwo boolis ah oo jifadiisa ah, waxaana uu u daadgureeyey dhankaas iyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gobolka Awdal marka la fiiriyo ciidamada SNM ee hadda ku sugan waxa ay ka yaryihiin inta la ogyahay 500 oo askari, mana ahan askar aad u tiro badan, waana tan fursadda u siinaysa bulshada magaalada Boorama iyo dadka gobolka Awdalba in ay si toos ah u qaataan go'aan ay gebi ahaanba meesha kaga saarayaan si jiritaanka ciidamada SNM ee deegaanadaas. Balse Muuse Biixi oo garanaya tabartiisa iyo yaraanta awoodiisa ayaa ciidamada booliska ee magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley u diray dhanka magaalada Boorama. Ilaa iyo hadda ciidamada booliska ah ee gaaray ee wadooyinka magaalada wareegaya ayaa la sheegay in ay ka tageen dhanka magaalada Gabiley oo ah meesha ay degan tahay jifada Muuse Biixi ee Habar Awal, taas oo muujinaysa in Muuse Biixi uu doonayo in deegaano beeshiisu aysan degin uu awood ciidan iyo ciidanka beeshiisa ku haysto. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu si weyn uga shakisan yahay shirka uu hogaaminayo ugaaska guud ee gobolka Awdal oo ah ugaaska beesha Samaroon. Beesha iska leh gobolka Awdal ee Samaroon ayaana hadda waxa ay qaatil ka taagan tahay ciidamada maamulka SNM iyo sidoo kale dhibaatada ay ka geysanayaan gudaha deegaanada SSC iyo sidoo kale gudaha deegaanada dadka reer Awdal ee gobolka Awdal. Labadan dhinac ee SSC iyo gobolka Awdal ayaa u muuqda in si isku mid ah ay uga soo horjeesteen nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanadooda. Dadka deegaanada SSC iyagu waxa ay qaateen go'aan adag oo waxa ay xabad sanka ka geliyeen ciidamada SNM ee dhibaatada doonaya inay ka abuuraan deegaanada SSC. Balse dadka gobolka Awdal iyagu waxay u muuqdaan weli in ay wax xeerinayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo meesha ka saaraya guud ahaanba nidaamkan iyo dhibaatadiisa. Waxaa qaybtood ay ku doodayaan in ay qaadanayaan go'aan ay qalin wax ku bedelayaan, balse uma muuqdo markii qoriga caaradiisa la isticmaalayo in qalinku uu wax badan taro, mar haddii qofka loo adeegsanayo uusan ahayn qof qalinka wax ku fahmaya. Gobolka Awdal waxaa si toosa ugu sii qulqulaya xubnihii ugu badnaa oo beesha ee Samaroon ama Gadabuursi ee gobolka Awdal iskale ah. Magaalada Boorama ayaa laga baxay, waxaana la tegayaa tuulo uu ugaasku duco si toosa ugu qabanayo, iyadoo Muuse Biixi weliba uu hadda ka shakisan yahay dadkan sii qulqulaya iyo sidoo kale ugaaska oo loo diiday magaalada Boorama go'aanka uu soo saari karo. Ugaaska ayaana waxaa si toos ah loo qaatay go'aan kama dambays ah oo ah inuu kasoo horjeesto nidaamka SNM. Muuse Biixi waxa uu u arkaa in ugaasku uu ku dhawaaqi karo si lamida Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka dhana nidaamka SNM, islamarkaana dadka gobolka Awdal ay bilaabi doonaan kacdoonka dhan ah SNM. Kacdoonkaas ayaana la eegi doonaa sida loo wajaho iyo sidoo kale qaabka dhinacyadu ay u qaataan go'aanka kama dambaysta ah. Saraakiisha xaq u dirirka ah.
Ee SSC waxa ay sheegeen in ay garab istaagi doonaan dadka gobolka Awdal haddii ay isku dhaarsadaan in halgan toosa ay bilaabaan, waxayna sheegeen in culays aan la saari doonin, ciidamo badanna aan loo diri doonin gobolkaasi, maadaama iyagu ay dhankooda dagaalka iyo xabadda ka bilaabayaan, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM. Marka la fiiriyo kacdoonka ka dhacay deegaanada SSC ee hadda kusii siqay ilaa iyo Burco, iyo sidoo kale kacdoonka ka bilowday dhanka gobolka Awdal ee Boorama iyo magaalooyinkii kale ee gobolkaasi ilaa Zaylac iyo sidoo kale Lowyacado, ay ciidamada SNM ku nool yihiin nolol liidata, baqdin weynna ay wajahayaan. Waxayna ka dhigan tahay in nidaamkii SNM waayihiisu ay soo dhammaadeen, ficiladii xumaa ee nidaamka SNM muddo dhowr iyo 30 sano ay sameynayeenna hadda uu u uray, islamarkaana dadka oo dhan ay af ku sheegeen cad in aysan aqbali karin in SNM ay la sii noolaadaan. Mana ahan maamulka SNM mid dadku la noolaan karaan, waana maamul ay dad gaara wadato, beel gaara leedahay, muxaafidkeeda iyo mucaaradkeedu beel gaara yahay, ciidankeedu beel gaara yahay, saraakiishu beel gaara, siyaasiyiintu beel gaara, ganacsatadu beel gaara, magaalooyinka beel gaara, oo inta kale ee magaalooyinka siyaasiyiinta, ganacsatada iyo salaadiinta kale aan waxba loo ogeyn, taas oo ka dhigan in meesha laga saarayo guud ahaanba wax walba oo u muuqda in loo baahan yahay go'aano kala duwan oo meesha looga saarayo caqabadaha sida tooska ah saameynta ugu yeelanaya xaaladda. Caqabadahan iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladan ayaa u muuqata inay tahay mid aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo SNM iyo ninka hogaaminaya ee Muuse Biixi Cabdi. Ninkan Muuse Biixi lagu magacaabo ayaa ah nin inta badan arrimaha dagaalka si fiican ugu dheereeya, tillaabo walba oo la qaadana isku daya inuu xabad kaga jawaabo, taas oo ka dhigan in maalmihiisii ay soo dhammaadeen, xabaddii gacanta la isla geliyey, nin deegaankiisa lagula dagaalayna aan lagu maamuli karin. Waxayna tani diraysaa fariin ah in waayihii iyo wakhtigii nidaamka SNM gebi ahaanba ay soo gabagaboobeen, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo kasii shaqayntiisa gudaha deegaanka. Caqabadaha kala duwan iyo culeysyada nidaamka SNM uu la kulmayo ayaa waxaa kow ka ah in muddo dhowr iyo 30 sano ah ay ku shaqaynayeen nidaamkaasi iyo dadkiisu tacadi iyo dhibaato toos ah oo loo geysanayo deegaanada kale, gobolada kale iyo beelaha kale. Beesha Isaaq ayaana si gaara isku siisay nidaamka SNM, iyadoo xitaa beesha Garxajis oo Isaaq ka tirsan afka laga qabtay nidaamkan, ayna ilaa iyo hadda si toos ah nidaamkan ugu qancila yihiin. Ilaa xilligan oo la joogo ayaa jufada Garxajis ee Isaaq lagu dhibaateeyaa magaca nidaamka oo ay wadaan qayladhaan ay kaga soo horjeedaan guud ahaanba nidaamkaasi. Deegaanada SSC ee beelaha Dhulbahante iyo Warsangeni ayaga warkoodaba daa, si walba ayaa la isugu talagalay in loo dhibaateeyo, balse cududooda ayaa looga baqayay. Gobolka Awdalna dagaalo toosa ayayba ku qaadeen oo dad badan ayay ka laayeen. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka Muuse Biixi iyo sidoo kale tilaabo walba oo qaado isaga.